Yaaqshiid bannaanka isaga soo saareen, inkastoo foul uu tilmaamay garsoore Cabaas Cabdirasaaq Cabdallah, mid ka mid ah garsoorayaasha daadirtay. Ciyaartu waa 0-0. Goosmo qurux badanaa markaa la sameeyey. Waa kan Xuseen, Master Xuseen isagaa jiidaya. Weli foul, foul. Lambarka sideedaad ee degmada Yaaqshiid, laacibka markaasi waa lambarka lixaad, laacibka markaasi lagu magacaabo Liibaan Khaliif Maxamuud ayaa markaa qalad eegan ku jira. Garsoorka seeriguu ka dhawaajiyey kubaddan. Markan waa lasoo karoosay, laakiin banaanka shuu daciifaa moodaa in markaa xidigan uu tuuray, taasi oo sahashay in ugu dambeyn banaanka ay u baxdo. Yaaqshiid iyo Balcad kulankoodii koowaad ayayna ciyaarayaan. Waa kuwan Balcad markooda. Markan fursaddii ugu cajiibsanayd, laakiin ma noqon. Runtii mid ka mid a fursadaha ugu quruxda badan ayay iska khasaariyeen xidigaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, si gaara lambarka 90aad Maxamed Xasan Maxamuud. Yaaqshiid iyagaa kubadda markan haya. Lambarka 17aad waa uu soo karoosay Cabdisalaan Cabdilaahi Cilmi, qadka dhexe taallaa, madaxaa markaa lagu wareejiyey. Balcadaa sidaa samaysay, laakiin Yaaqshiid ugu dambeyn iyaguna banaanka ay isaga saareen, kastoo ay iska qaldeen. Ugu dambeyn Yaaqshiid lambarka shanaad Master Guuleed Ibraahim Ciga ayaa banaanka u saaray. Lambarka saddexaad waa la boobay markan, foul ayaana laga dhigay, qalad ayuu galay lambarka saddexaad. Durbo ay boobsiisteen xidigaha degmada Yaaqshiid. Waa kan, waa lasoo karoosay, banaanka ayayna u soo saareen. Mar kale bilisoonka ayaa u muuqataa in markaa lagu celin doono, maadaama iyadoo seeriga aan la dhawaajin markaa ay tuurteen xidigaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maxamed ayaa kubaddan usoo tuuri doona. Master Maxamed waa uu soo karoosay, laakiin waa laga badbaadiyey, ma noqon. Runtii goolhaye Jaylaani Cali Macow fursad halis ayuu markaa badbaadiyey. Caad ma ka faa'iidaysan doonaan jaaniskan? Ma dhalin doonaan goolkoodii ugu horreeyey? Aynu eegno lambarka afraad, ninka markaasi lagu magacaabo Cabdi Muuse Aadan ayaa kubadda markan soo karoosay, waa la madaxeeyey, laakiin banaanka. Cabdi Muuse Aadan kubaddii uu soo karoosay ma aysan ka faa'iidaysan xidigaha degmada Balcad. Ugu dambeynna banaanka ayay u baxday. Ciyaar gelinaya joog sare ku socotaa markan. Balcad banaanka ay isaga saareen, waana foora gacan, inkastoo lambarka shanaad uu doonayay in markaa foul loo dhiga Master Bakar, laga diid. Sayid Qaasim ayaa markaa foor gacankan tuuraya. Waa kan lambarka 14aad ee degmada Yaaqshiid, kubadda uu markan la wareegay Cabdirasaaq Maxamed Aadan. Aadaa loogu dagaalamay. Ugu dambeynna Sayid Qaasim ayaa kubadda kala wareegay lambarka 22aad. Waa kuwan Yaaqshiid markooda, si qurux badan uu gooyey lambarka 14aad. Haddii uu banaanka dhigay waa halis, banaankaa lasoo dhigay. Salmaan Maxamed, waa Salmaan Mahad Xuseen ayaa markaa banaanka dhigay. Master Salmaan fursaddii uu banaanka dhigay goolhaye Jaylani ayaa markaa ka badbaadiyey. Yaaqshiid mar kale waa duulaan. Waa kan Salmaan. Yaaqshiid markan fursad halis ah. Waa kan lambarka sideedaad Yaxye. Yaxya waa uu soo karoosay, laakiin banaanka waa la kontaroolay. Yaaqshiid markan waa kan fursad halisa, shuudkii koowaad, laakiin ma noqon. What a chance! Alla muxuu iska khasaariyey lambarka 44aad ee degmada Yaaqshiid, mid ka mid a fursadihii ugu wanaagsanaa ee qaybta labaad ay helayaan xidigaha degmada Yaaqshiid. Liibaan Cabdilaahi Cusmaan kubadda u qalday Xuseen, ay soo karooseen markan, madaxaa lagu wareejiyey, waa la kontarool. Weli Dishoto dhabalaa markaa lagu soo celiyey, mar kalaa la cageeyey. Waa kan lambarka 32aad, laacibka markaasi lagu magacaabo Farxaan Axmed Cabdi, taabashadiisii ugu horreeyay ayuu sameeyey Master Farxaan. Kuwan markan Balcad, Balcad si qurux badanaa markaa loo ciyaara. Haddii uu banaanka soo dhigo waa halis, banaankaa la dhigay fursaddii ugu horreysay, laakiin ma noqon. Jaaniskii saddexaad ayay iska khasaarinayaan xidigaha degmada Balcad. Mar kale waa kuwan Balcadeesku, waa weerar. Mid kamid a xidigaha degmada Yaaqshiid lagala dhaafay, shuudkii koowaad, wata shuud, laakiin ma noqon. Farxaan waa uu soo karoosay xidigaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waa kan, laakiin foul.